Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinkii labaad ku guda jira ka qaybgalka madasha diblomaasiyadeed ee Antaliya, ayaa halkaa ka jeediyey hadal wax ku oola. Kadibna saxafiyiinta caalamiga ah iyo ka qaybgalayaasha madasha ayaa halkaa madaxweynaha ku weydiiyey su'aalo ku saabsan xaaladaha dalka iyo mashaariicda laga hirgeliyey iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka ay ka go'an tahay ciribtirka argagixisada. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Soomaaliya mashaariic badan oo horumarineed ay ka socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kadib kulan muhiima la yeeshay dhiggiisa madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayib Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee labada dal, iskaashiga dhaqaale iyo la dagaalanka argagixisada. Allah mahadleh.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.